Assalaamu calaykum asxaabteeda, waa anigoo ah Abwaan Qalbitaajir. Maanta waxaan idiin wadaa mootadeydii oo aan ku shaqaysan jiray oo biida eed oo iga burburtay, ma garatay? Mootadan waxaa iga dhacay gaari tuunis, waa tii aan ilmaha ka korsan jiray. Marka ayadana saana u ekaatay, waa jabtay. Meeshaan alwaaxa looga taakeeyey oo shilkii ay gashay laangaroonahaasaa ka jabay. Meeshaan waxaa waa ayadana waa ka duqowday, gaariga halkaan ugu soo dhacay. Marka hadda waxaa u malaysaa markii aawada dadku waxay ku dhahaan gaari tiknika miya mootada, macnaha qori maa la saaran rabaa kula dhishiika saas, macnaha biitaan baa lagu xiran rabaa kula. Markii aawadaha ummadda Ilaahay waa ila yaabeenba, ma garata? Waxaa waaye marka mootadan waxaan rabaa inaan kasoo dhigo mooto madaxa la baxeyso oo saas u kacayso. Qolofkan dhan waa ka tuuri rabaa haddii Ilaah yidhaahdo, qolof kaleetaa soo saari rabaa. Marka waxaan usoo bandhigayay mootada nolosha Abwaan Qalbitaajir. Maxaa ka taqaanaa? Waay inuu bircun yahay, birta duwadaa geysta moogtahay? Waa maya. Aniga waxaan ahaa nin macallin ah, waxaan wax baray laba nin oo makaanigaan ah, ayagii aan hadda samayn doona haddii Ilaah yidhaahdo, oo wici doonaa. Qolofkan waan ka guuri rabaa, qolof kaleeto oo aan soo gada saari rabaa. Marka maalintaas ardaydeeda aan waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Abwaan Qalbitaajir waxaa ku aragtay qadkaas soo dhex ordaay moogi, noloshiisii iyo aqoontiisii war maa ka haysaa? Waa maya. Waa macallin buuxo makaanig, waa macallin buuxo oo taylor, waa macallin buuxo ideetin, waa macallin buuxo oo shactiro, nooc walba iska qaada. Suugii baasti waxaa waa isku dar, waa macaan dhalada.